Gaarisa Township annaga xildhibaan nooga taagan yahay inaan maarata anaga laftaayna ku xisaabtamahayna. Waxaa la dhahaa Dr. Miamia.
Anaga maxaa noo taagan horta nin MP ah, waa Dr. Miamia. Dr. Miamia ayaan kuuraha siinaynaa.
Guddiga ololaha doorashada ee Dr. Maxamed Cabdi Miamia ayaa maanta waxa ay sameeyeen dadaallo ay ku doonayaan dib u bedelidda amaba dadka laga soo bedelayo codadkooda deegaanada kala duwan ee dalka, gaar ahaan ismaamulka Wajeer iyo qaybo ka mid a xeryaha qaxootiga ee Dhadhaaba. Haddaba guddoomiyaasha guddigaasi oo la hadlay idaacadda Iftin FM ayaa waxay sheegeen sababta ka dambeysa dadka ay doonayaan inay u bedelaan. Waxa ayna warbaahinta ugu warrameen xarunta guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka ee IEBC ee gudaha magaalada Tangaarisa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacayda waxaa maqani. Maanta maxaan joogaa? Maanta oo taariikh 8, taariikh 12 bis sideedaad, maxaan joogaa IEBC. Anigoo chairmanka amaan maxaa imaan inaan soo kormeero dadkii aan soo dirayna iyo dadkii aan waxaan bedelayna, bal meesha wax uu mari hayo. Subaxan maxaan la imaan ilaa iyo dad ku dhow 30 qof ayaan keenay maanta oo Isniin ah. Maanta qorshaha muxuu ahay inaan geyno? Maxaa noo qorshahay inaan 30 qof aan u geyno maanta oo Isniin ah, inkastoo dad qaar shaqa aan ka soo baxna, harka aan qabnay, laakiin 30-kaas ayaa maanta meeshan diyaar noogu ah. Wiigashii iyo bilooyinka soo dhaafana waan goynayna, dad badan oo kalena wayna sugahayaan. By the time oo IEBC kuuraha weyn ay keento, ana shaqadan waan ka baxnay, insha Allah, saasaan rajaynhaynaa. Tan kale, anaga maxaan aragnay haddaan ahay chairmanka? Maxaan aragnay inay dadka la qaadin oo Wajeer la geynin. Dadki waa ayagaa bedelahan kuurihii wixii bixi jiray waa odayaal. Maxaa jireen magafayaal leh oo dadka aruurini jireen, dadka qaadi jireen, ku shubi jireen meelo kale, oo ayagona kuurahooda uu yahay Wajeer. Dad magafayaal ah meesha la keensada, taasaan ka horjeednay. Oday dambe oo gaari qaadaya ma arki karna, gaari wato dad kale oo bas lagu aruurinaya ma arki karno. Dadkeena annaga waan tashanay, daamaqaawalnahay. Waxaan u tashanay dadka kuurahooda inuu meeshan ka dhaca, sifo codkooda ay meeshan ooga dhiibtaan, aan wax la qaybsano dadka magaaladan Gaaris. Markaa sababta dhow dowlad markay soo gasho, dadka bursary ay u baahan yihiin, waxyaalo badan loo baahan yahay, biyaa loo baahan yahay. Xafiiska markaad tagto bursary oo kale, waxaan lagu dhihi kibaandhahada keen. Kibaandhaha cunuga la fiirin waalidkiisa, waalidka markuu noqdo hawaasweyne ma helaysid, waa lagu soo celin. Dadki waxyaalahaas ay arkeen, saa liajligeeda ayaa dadka maanta aan keenay. Dad badan oo kasii horreeyay ilaa iyo 1000 ku dhawaad waan goynay weegasha lasoo dhaafay. Maxaan ugu talagalnay dadka ayaga ah inaan kuurahada magaalada aan ku reebno. Aan chairmanka yahay, kuura inuu magaalada ku haro, inuu kuura la bixini karin. Wax oday oo kuura ka hadli karna malaha. Odayaasha markaa uu soo noqdo, odayaasha waa oday dhaqameed, inay siyaasadna matalaan ma nin kuurihiis hawaasweyne ah naguma matali kara Gaaris. Taa waan diidnay. Markaan usoo noqda Gaaris, ceelka ka qodan Sarif iyo Biyomadow ani maxaa iiga sii fadli badan reer Gaaris ahaan kii laga qodo Bulo Sagaaray, ceelka ka qodan Bulo Game. Ani dantaa ina kan waay waa inaan wax la qaybsado dadkana meeshan ah. Laakiin intii lii qaado ceel laga soo, intii lii qaado kuura aan soo rido, ceelka laga qodi doono Sarif biyo kama cabi kari. Security meeshaan la geeyo ani dan iguma jirto. Ani maxaa dan igu jirta? Meesha aan deganahay. Waa inaa security Gaarisa aan yaa dan igu jirta, horumarka Gaarisa dan igu jira, waa inaan wax la qaybsada reer Gaaris.
Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Xuseen, waxaana ku magac dheerahay Maxamed Kooti. Chairmanka waxaan ahay Buula Game oo Maqaabul. Marka maanta IEBC waxaan u imaaday kuuraha inaan bedesho. Kuurahayda Wajeer buu ahaa. Dantayda waxaan ka dhex arkay meesha aan ku noolahay inaan kuuraha ka rida oon dadka walaalka oon la noolahay aan wax la qaybsado. Dantaydaan ka dhex arkay meesha, saasaan ku imaaday. Waan badannahay, waa degmada Odilba, waa kuuraheeda waa la bedelahayaa. Dad horena waa u bedelnay, dad kalena waa wadnaa. Ilaa ay bishan ay ka dhammaanaysana kuuraha waa wada bedelaynaa. Wax Wajeer naga aadaya ma laha. Marka kuura bedelkaas oo inagu qasbaysa dantaayna inaynu ku jirin Wajeer gaari sii soco soo soco, hataa inay xaqdarro nagu tahay dadka deegaanka oo walaalka aan la noolnahay wax la qaybsanayn, xaqdarro ay nagu tahay kuurahayn hadda Wajeer inaan geeyo. Marka arrintii idaheed waan ka tashanay, dib dambena uma soo noqonaysa. Darrada waxaa waaye kuurihii ninka walaalka oo meesha aan kula noolnahay, dheefta iyo dhibka aan isla qaybsanayna, kuurihii aan ugu ridi lahayn yaan Wajeer ka ridnay, danna nooguma jirto. Marka meesha ilmahayna ku nool yihiin oo bursary-ga aan ka helayna yaan inaan kuuraha ka ridna yaan markayaan ku tashanay ama aan ku dhalanay. Annaga deegaankaan nahay, dadkii weliba Gaaris fasta ay ku kor bilaabataan nahay. Marka dee kolka hore jidkii waxaa la dhahay habeen laga dhumay maalina loo noqda, soo Soomaali ma dhihin? Waan dhunsanin, haddaan dib isu xasuusanay meel aan dan noogu jirin aan ku daalayni. Wajeer dan nooguma jirto. Annaga kuurahayn hadda waxaan ka rabnaa tii hore haddii aan fool dhunnay oo meel kale aan u dhunnay, inaan hadda kuurahayni aan Gaaris ka dhigno. Waana sidaan bedelasho aan u bilownay. Ilaa ruuxi ugu dambeeya, gabadh foodle ugu dambaysa, waa u bedelaynaa kuuraha intaan ku bedelaynaa hadduu Ilahay idmo.
Dhanka kale waxay sheegeen inuu u taagan yahay musharax Maxamed Cabdi Miamia, ayna doonayaan in ay keenaan codad badan gudaha magaalada Tangaarisa. Waxa ayna sheegeen in arrintaasi ay sii socon doonto.
Maalmaha soo aadan.
Waa run, waa sabab kuuraha inaan aruurina la arko markasta anagoo bas intaan magaalada Buulada dhex keenay maqaawilkan aruurinayno. Dadka haddii la aruuriyo xadgudub ay ku tahay, waana lagu xadgudbay. Kuwanna waa lagu ciyaaray maciishadooda iyo ilmahoodii. Reer Gaarisa xadgudub ay ku tahay. Meel musqula nooga qoran, biyo nooga qoran, inaan ka guurno oo wixii faa'iido ah meel kale. Waxaa sharaf darre ah inaan dad qaadno oo aan geyno Wajeer anagoo reer Gaarisa. Taa iyada ee wax ku dhac dhinac ku dhac sharaf xumi waay. Maxaan leenahay dadkan uma aha waxqabad uma aha. Maxaan leenahay waa inaan la qaybsano reer Gaaris, waa inaan wixii faa'iido aan magaalada ku reebno insha Allah, waxna aan la qaybsanno. Saasaan aniga ayaa moonigayda ah insha Allahu tacaala. Qorshahan insha Allah waan wadaynaa. Dad baa weli noo dhiman. Buula Sagaar ayaan dad ka soo qaadnaa, magaaladan dad ka soo qaadahaynaa, Gaarisa County oo idil ayaan ka goynayna. Ilaa iyo maxaan la hadalnay dhulka la dhaho Halluuqo, qaxootiyaha ayaan la hadlahaynaa. Kuuraha Gaarisa County yaan rabnaa insha inaan kula xisaabtano dowladaha meeshan kasoo galayn, sifa ilmaheena iyo dhallinyaradeen iyo wixiina aan qayb ay uga qaataan dowladdan insha Allahu tacaala. Anaga maxaa noo taagan horta nin MP ah, waa Dr. Miamia. Dr. Miamia ayaan kuuraha siinaynaa. Maxaa MP-ga muxuu kusoo galaa? 9,000 ilaa iyo 8,000 meelahaas yuu kusoo galay insha Allah. 8 iyo 9,000 ka badan ayaan township ka goynayn had markaan xisaabne. Listan waan soo gudbin doonaa, dadkii oo qoran ilaa magacyadooda ilaa ID-gooda qoran aan soo gudbin doonaa insha Allah maalmaha soo socda markaan meeshan kusoo noqdo. MP-gan ayaan soo gelinaya Dr. Miamia oo township ka taagan. Wixii kale coalitionka kaloo soo socdan insha Allahu tacaala waan la shaqaynaynaa.
Meeshii gabar maqaawul hataa ay ku nooshahay go'aankan kol hore u gaari, waa arrin laga tashaday. Marka waxaan rabnaa kuuraha inaan bedelan dan inay noogu jirin Wajeer baan u aragnay. Kollaba nin kastaa dantiisa horta meeshu ka arka wax u dhaamo ma laha. Annaga dantaanada intay ku jirtaa xildhibaanaa noo taagan, xildhibaanka annagaan rabnaa annagana inaan dooranno oo Gaarisa Township annaga xildhibaan nooga taagan yahay, inaan maarata annaga laftaayna ku xisaabtamahayna. Waxaa la dhahaa Dr. Miamia. Kuuraha aniga hadda xisaabta dhammaan ma hay. Haddii hadda kuura dambe uu inta nooga kicin toosuu ku soo geli weliba.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.